Qisas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiis ah, taariikhda milaadiguna ay tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2020. Waxaanu halkan u joognaa oo maanta aanu munaasabad loogu qabanaya dhalinyaro sameeye hal abuurnimo ganacsi oo markaasi ganacsigooga meel hoose ka soo bilaabay, horumarna ku sameeyey. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij ka baxay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah barnaamijka aanu kaga warano TV-ga qaranku uu dhalinyarada uu ku saaro oo ay soo saarto wariyaha Samiire Deeq Cabdi, ayaa barnaamijkaas munaasabadiisu ay daaran tahay halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa aada u mahad xirfadda ballaaran oo naloo qabanayo. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa, maxay tahay, TV-giina qaranka, maasha Allah, oo suuqa lagu yimid soo booqday, aadna keli wanaagsan laga soo duubay, iyo xusbiyada kale halkaas ku yimi ee ah xusbiga Kulmiye madaxdiisa, maasha Allah, runtii ka dhiirigeliyey, maxay tahay, dhalinyarada hal abuurka wata oo maaragtay doonaya inay shaqo bilaabaan oo waddankooda insha Allah wax ku soo kordhistaan. Qofkuna hal abuurkii inuu la yimaado waa shay aada u muhiima. Marka waxaan rajeynaya asxaabta kalena inay ku daydaan sida xusbiga Kulmiye ugu dhabqaday kaliibkii naga soo duubtay Samiira, inay dhalinyaro badan iga dambeyso saasoo kale ayakuna banaan joogo oo maaragtay hal abuur iga fiican labana way jiraan. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah inaan noqono kuwii gacmahaas qabsada sida uu xusbiga Kulmiye uu maaragtay, maxay tahay, uga dhidhiyey arrinkeeda iyo maaragtay hal abuurkeeda. Maantana halka u soo istaagnay inuu xirfadda ballaaran noo qabto iyo weliba gacan qabasho aada u ballaaran, aadna uga mahadnaqayaa iyo xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka warfaafinta, dhammaanna waa wada mahadnaqayaa insha Allah. Annaguna waxaan nahay dhalinyarada, maxay tahay, soo aruushay oo doonaya inay shaqo iyo maaragtay hal abuur ku soo kordhiya waddankooda. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah inaan tallaabada halka kasii qaadno oo noqono kuwii hore u socda, horena u fuula salaanka insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin. Markan waxaan ku soo dhaweyn doonaa Samiire Deeq Cabdi oo ah soo saaraha barnaamijkan dhalinyarada maanta ayagoo abaalmarinta la siinayo. Soo dhow, Samiira.
Waraxmatullahi wabarakaati. Dhammaan madaxda, dhalinyarta, aad baan idin wada salaamayaa. Qof walba masafka iyo magaca uu ku fadhiyo goobta ayaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaa farxadii ah, hamigeyguna uu ahaa, doonayeyna bulshada ku nool wadanka gudihiisa, haddii aanan dhaqaale aan anigu hayo aanan dadka danyartaa aanan siinaynin, inaan mikrofoonka aan qaatay wax ugu taro, islamarkaasna indhaha dadka caalamka ah aan u soo gudbiyo, dareensiiyana inay wax tusaan. Hadduu isagu haystan aanu kan kale waxba haysan, uu dulman yahay. Haddaan idinka faaloodo inamada ran barnaamijka ka qabtay, suuqa hoose waa dadka looga yaqaano katabaan, yacni afarta koone ee suuqa hoose magaalada Hargeysa ka kooban yahay ayay alaab u kala guulaan, iyagoo ilaa ka city center ilaa ka kaaraha agtiisa ay alaabta ay sidaan marba dhinac u kala gudbinayaan, iyagoo doonaya qof walba goobta uu ku sugan yahay inay alaabtii ay kaga iibiyaan, iyagoo ku qaadanaya garbahooda, gacmahooda iyo sidoo kale madaxoodaba saaraya. Barnaamijkaas runtii markuu fikirkaasi igu dhashay, waxaa maalintaa waxaa iga martay inaan in badan raadiyo. Qaarkood ay la yaabaan, ay dhahaan: "Maxaadna siinaysaa? Maxaad waanu halkaasaan joognaa, qoraxdaasaa nagu dhacaysaa, waa labadii duhurnimo, maxaadna siinaysaa?" Waxaa niyadda ugu buuxinaya qaar ka mid oo 60 dhalinyar, toddoba dhalinyar hadda meesha fadhida ay aniga aada iisoo dhiirigeliyeen. Dhammaantood aan ka wada qabto, mid walba wuxuu siinayay inuu social media ka soo dhex muuqdo sida ila muuqatay markaa goobtan taagna. Waxay inamada meesha joogay mid walba igu buuxinayay: "Walaalay, ganacsigayga $150 baan ku bilownay." Qaar bay gula laba ku bilownay, qaarna 100 bay igu lahaayeen, heeraan ka bilina. Qaarkood reeray leeyihiin, waa dad family, dumar qabo oo caruur dhalay oo gurigu jooga. Waxaasaanu ka bilowna maalintii 3000 iyo 2000-na soo aanu helno, ama 10,000 ama 10-ka doolar ee maalinta tom ama nagala siisto sheelado, ayaanu ururinaa biilka gurigeyga, kiradeeda, masaariifteeda, caruurteeda waxbarashadooda ka bixinaa. Waa runtii waa dad danyara, waa dad xamaalata. Qofka biniaadankana waxaa ugu wanaagsan qof walba waxay sii oo waxaasaan haystaa waxay sii ayaa dadkana ugu wanaagsan. Waynama yaro reer Somaliland, waynama yaro u baahan in la dhiirigeliyo, doonayana in ay u soo heerkooda iyo faamiligooda, wadankooda iyo dadkoodaba ay wax wanaagsan ku soo kordhiyaan. Waynama yaro hal abuur leh runtii. Waa inama yaro anusaan ka arkay isla goobta aan markaan la taagnaa, Dan iyo duruufina kusoo kaliftay inay labada duhurnimo ay alaaba suuqa Hargeysa la wareegaan iyadoo qoraxa. Inaguna runtii labada kowda 11-ka haddii gaadho dukaanka biyo kama soo qabsan karno qoraxda ina hayse awgeed. Oo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isagu ahaa qofka fikirka keenay inuu dhalinyarta abaalmariyo, in badanna raadinayay, waqtina isu weynay. Maalintii barnaamijkan wuxuu sheegay inuu 5 jeer ku celceshaday si uu daawanayay, yacni dareenka uu ka qaatay, naxariista u gashay dhalinyartaas. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Kollay sidaan jecelahay ama saan ka warhayo, wax badan idin tari mayno oo dee waxa weeye waqtigeedii baynaan joogin, laakiin intii karaamkayga waan gaarsiinaa halkaa idinkaga daba hadhi maayaan shaksiyan, intii karaamkayga waan ila halgamayaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo cid walba halkaa fadhidana aad baan u salaamayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Soo saaraha barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba waxa uu taagan yahay sidii uu uga qeyb qaadan lahaa ee uu soo gudbin lahaa arrimaha kala duwan ee bulshada. 32 barnaamij oo toddobaadla ah ayaa ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo inta badan ee ugu badan aanu ku saarno diiradda arrimaha bulshada si noloshooda aanu wax uga bedelno dadka oo markaasi aanu usoo gaadhsiino dadweynaha xaaladaha nololeed ee hadday noqoto. Qaybtana qeyb ayay ka tahay oo barnaamijka dhalinyaradu mar kasta waxa uu diiradda saaraa dadka hal abuurnimada ayagu leh ee markaasi wax soo kordhiyey, kuwa nolosha la halgamaya iyo kuwa kale ee markaasi duruufaha nololeed la nool. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo sii faahfaahin doonaa arrimahaasi agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji. Kusoo dhawaaysa.
Shirka fadhida oo ay u horeeyaan madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo inta kale ka soo qayb gashayba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo iyana si gaara ugu salaamayaa dhalinyarada barnaamijkan iyana ahaa dadka actorska ka ama jilayaasha ee ay waraysigooda iyo codkooda isu keenay. Waxaa saxaafad ahaan dadkaa la yidhaha hadda inala fadhiya lama maqlayaasha, the voiceless. Waxaa la yidhahaa the voiceless. Waa xil saaran saxaafaddu inay u hadasho dadka codkooda aan bulshada laga maqlin. Waxaa la yidhaha the voiceless, waa kuwan codkoodiina soo gaadhin. Had iyo jeer saxaafadeenna, telefishinadeenna, kanaan ka madaxdahay iyo mid kasta oo magac kala sheegtaba, waxaa u badan dadka iyagu ama maalqabeenka ama siyaasiyiinta ama caafimaadka qaba, kuwa codkooda la maqlaa u badan had iyo jeer. Dadkaas weeye saxaafaddu dadkay u xil saaran tahayna inay codkooda soo gaadhsiiso mas-uuliyiinta iyo bulshada kaleba. Waxaa la yidhahaa lama maqlayaasha ama voiceless. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta in soo saarayaasha barnaamijyadii ay gaadheen dadka codkooda aan bulshada gaadhsiin karin ee hadda inta meelala fadhida ay ka mid tahay. Qaybo badan oo bulshada oo kalaa jira iyana oo la nooca oo codkooda ay u baahan tahay inaynu soo gaadhsiino mas-uuliyiinteenna, dadkeenna waxhaysta iyo inteenna kale ee markaa ladan, kuwa bukaa ka mida, kuwa xanuunsanayaa ka mida, kuwa dayacanaya laamiyada layaala ka mida, dhallinyarada agoonta ee aan waxba haysan baa ka mida, isgooskaa ka mida. Marka in la gaadho oo dadkaa layna soo gaadhsiiyaa waxay yeelanaysaa saamayntan hadda ay yeelatay. Telefishinka qarankuna weliba si gaar ah ayuu ugu xil saarayay. Waxaan ammaanayaa barnaamij soo saaraha aan ugu xil saaray barnaamijkan ee inantaa dhalintayba arkayseen ee fikradda ayadu ku dhalatay inay gaadho ilaa grassrootska ee halkaa ugu tagtay iyagoo alaabtooda xadaashaya. Waxaan leeyahay waanu kugu faanaynaa, waxaad tahay tusaalaad u tahay barnaamij soo saarayaasheeda kalena, kuwa kalena ma dadaal yaraa, laakiin waxaan leenahay ku dayda. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinii, meel kastaa laga daawadaa. Hadda barnaamijkaasi markuu baxay waa ka intaa isugu keenay ee soo wada toosiyey. Annaga idiin hadlayna diyaar baanu u nahay qayb kastoo bulshada ka mid ah inaan saa ugu ballan qaadano. Barnaamij soo saaraha inanta iyo weliba madaxa barnaamijyada iyo ku-xigeenkiisa waa Yamani iyo Xandulle waxaan leeyahay kulligiinba waa salaamantiin, la-aantiinna iyana hawshan ma qabateen, annaguna halkan iskumaanaan imaadneen. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay waa xisbigii baad tihiin qaranka, xisbigii talada hayaa tihiin, inaad dadka caynkaasa soo gaadhaanna waxaan idin leeyahay waa sharaf. Sacabka u tuma xisbiga.
Waxaan kaloo leeyahay xisbiyada kalena dareenkaa yeesha oo dadkiina danyartaa caawiya. Telefishinka qaranku waa telefishinkeena iyo daawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji. Gelin muhiima iyo in barnaamij soo saarayaasheedu ayaguna ay ku dhiiradaan inay sameeyaan isbeddel oo markaasi markay arkaan in barnaamijkaasi dhalinyaradu saas loo abaalmariyey, kuwa kale barnaamij soo saarayaashuna waxay noo tahay inay dhiirigelin oo markaasi inay ku dhaqaaqaan arrimaha noocan oo kale ah oo ay ka warramaan arrimaha bulshada oo ay diiradda aada u saaraan. Markan waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali.
Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, madaxa warbaahinta xisbiga Kulmiye, agaasimaha TV-ga qaranka iyo madax qeybeedka, madaxa barnaamijyada iyo ku-xigeenkiisa TV-ga qaranka, saraakiisha kale ee ka socota iyo saxafiyiinta, dhammaantiin dhalinyarta ganacsatada ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay maanta madasha tan aynu ku sugannahay oo runtii ah in xisbigii barnaamij ay soo saartay TV-ga qaranka uu soo saaray oo ah barnaamijka dhalinyarada oo diiradda ku saarayey dhalinyarta ganacsiyada suuqa ama ganacsi mobile businesska badanaa u badan dhalinyarta ku shaqeysa inay barnaamijku focuska saarayey, isla markaana xisbiga Kulmiye uu dareen ka bixiyey, uu ka falceliyey inuu abaal mariyo dhalinyartaas kuna dhiirigeliyo shaqadooda ay hayaan. Ma aha arrin siyaasiya oo siyaasadaysan ama dan lagaga leeyahay, arrin loo baahan yahay iminka dan iyo ujeeddo ah, laakiin waa arrin xisbigu kolley madaxduna way idiin sheegi doontaa ay ugu talagaleen uun inay dhiirigeliyaan dhalinyartooda iyo ganacsiyadooda si ay kor u qaadi lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay, ay u horeeyaan inanta Samiira oo runtii barnaamijka daadihiye u ahayd oo barnaamijkan iyadoo howl abuurkeeda samaysay inay dhalinyarta wareysato. Dhalinyartana waxaan leeyahay halkaa ka wada dadaalkiina. Adduunyada laguma gaadho haddaad maanta qofku ganacsi samays yidhaahdo oo $1 milyan aan ganacsi ku abuuro, waxaa laga yaabaa inuu deg deg iga kaco, laakiin ganacsiga hoosta bayska laga soo dhiso ee loo aasaaso hoostu badanaa waa ka guuleysta. Oo haddaynu aragno tijaarteena iyo ragga waaweyn oo dhan waxay ka bilaabeen, idinka qaar baa boqolaal doolar ka bilaabay, wax ka yar ragga qaar inay kasoo bilaabeen, maantana yihiin ragga ugu caasan, ugu tijaarsan, uguna horumaray. Marka waxaa idin leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka, kordhiya insha Allah, Ilahayna tala saarta oo mar walba waxaan Ilaahay idiin qori heli maysaan, laakiin halkaa kasii dadaalaan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye oo runtii uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo arrintaas mas-uuliyadda iska saaray uguna talagalay dhalinyarta inay dhiirigeliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mukhtaar Maxamed Cali. Samiiro Deeq Cabdi, kolley haddii aan hal yar ka idhaahdo, maadaama nahay mas-uuliyiintii barnaamijyada, waxay ku jirtaa dadka aadka u dadaalka badan leh uguna akhlaaqda badan, haddii ay noqoto akhlaaq ahaan iyo sidoo kale waxaanay ka mid tahay shaqaalaha aanu barnaamijyadeedu habsanka iyo muhmalka iyo madmadowga aanu gelin. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa annaguna oon ugu hambalyaynaa Samiiro Deeq Cabdi. Markan waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo halkan munaasabadda faahfaahin dheeraada iyo abaalmarintaba ah inaga siin doona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Soo dhow, gudoomiye.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda warfaafinta madaxdeeda halkan fadhida, dhallinyaradan maanta halkan aynu xafladda ugu qabanayno, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan ay waxaa daawaday dhalinyaro aada u fara badan oo Somaliland iyo dibadaaba ku nool. Aniga barnaamijkan waxaa igu dhaliyey dhalinyarada daawatay ayaa ila soo hadashay, igu tiri barnaamijkaa daawo, TV-ga qaranka ka baxaa, waa dhalinyaro xusbiga taageerta, xusbiga Kulmiye. Barnaamijkii waan daawaday, iyaga ayaa Qadarkan halkan aanu ku bixinayno dhalinyarada xisbiga Kulmiye taageerta ayaa soo bixiyey oo yidhi dhallinyaradaasanu ku taageeraynaa. Ma badna, waa qadar lacaga oo mid walba goonidii loogu toddobada dhalinyarada loo guddoonsiin doono. Shahaadad bay usoo sameeyeen inantii barnaamijka samaysay iyo abaalmarin iyadana way igu soo dhiibeen. Intaasuu halkan ku bixinayaa. Waxaanan ka wakiilahay dhalinyarada xisbiga Kulmiye taageerta ayaa aniga iisoo igmaday, aniguna waxaan gartay inaan imaado. Aad baan uga helay barnaamijka, waxaanan idinku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka iyo raadiya Jamhuuriyadda Somaliland intaba barnaamijyada ka baxa. Waxaa aada iyo aada u jeclaan lahaa dhiirigelintaasoo kale dhalinyarada, haweenka, dadka ganacsatada ah ee hooseeya in kor loogu soo qaado oo aad dadka tustaan, sidii au sheegay agaasimaha TV-ga qaranku, dadka aan codkoodu meel sare gaaraynin inaad soo bandhigtaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan guddoonsiin doonaa anigu shahaadad inanta barnaamijka samaysay, qadarka lacagaana wasiir ku-xigeenka idin guddoonsiin doona haddaa dhalinyarada tihiin, waanu ku wareejinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay, run ahaantii waa xaflad ha koobnaato, laakiin nuucda iyo muhiimadda ay leedahay waa mid aad iyo aada u qiimo badan. Waa mid hoos u taabanaysa muhiimadda ay dhalinyaronimadu leedahay iyo duruufaha nololeed ee qofka dhalinyarada uu soo maro. Waa mid daaran oo xisbiga Kulmiye ee hoggaanka dalka hayay tobankii ilaa iyo 2010-kii ilaa iyo maanta uu ku gartay inuu maanta ku dhiirigeliyo si gaara barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa telefishinka qaranka, oo aynu uga mahad celinayno madaxa barnaamijyada, inanta barnaamijka iyadoo soo saaraha ka ah iyo guud ahaan madaxda telefishinka, dhiirigelinta uu xisbigu ku dhiirigelinayo. Annaguna ka wasaarad ahaan xisbiga waa ka guddoonay, waan uga mahad celinaynaa. Si guud dadka halkan maanta mudane guddoomiye deeqda lacageed iyo adduunka aada u keenteen, idinkoo hoggaanka xisbiga iyo dhalinyarada lacagta soo bixisayba, run ahaantii ma aha dad aynu caawinayno oo qura, laakiin waa dad dalka iyo qaranka muhiimad gaara u leh. Run ahaantii ganacsigeenu ama dalka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay ganacsiyada kuwooda hoose. Waxaan qabaa sidaa inantaa war barnaamijka soo duubtay oon xalay aada ugu ceshadaan daawaday inaanay ahayn oo qura dad dhalinyaro oo ganacsi bilaabay, laakiin inay yihiin cashuur bixiyayaasha cashuurta tooskaa dalka siiya inay yihiin. Waxaanu ognahay dowladaha hoose dalku inay cashuuraha inay toos ganacsiyada yaryar ee magaalada dhexdeeda ka jira ama gidaar ha fadhiya ama meherad ha haystee toos baa looga qaadaa. Iminka haddaynu weydiino shatiyadoodii cashuur bixinta waa ka helaynaa. Marka waa cashuur bixiyaal toosa, qaranka kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waxay mudan yihiin intan iyo inka badan baa mudane guddoomiyey inaynu dhiirigelino in la siiyo. Waxyaabaha dunida casriga jaamacaadka waaweyn ee dalka lagu dhigto, koorsooyinka ugu muhiimsan ee dhalinyarada la siiyo waxaa ka mid ah course aqoon aada u ballaaran oo dadkan ka nolosha fiican lagu soo tababaro siday u samayn lahaayeen ganacsiyo noocan oo kale. Entrepreneurship and Simple Business Management course baa la idhahdaa. Wuxuu dhiirigeliyaa in qofku uu intaa ay sheegeen in ka yar intuu business ku bilaabo uu noqdo qofka dunida ugu adduunka iyo dhaqaalaha badan. Marxaladaha qofka dhalinyaradii soo maraya waa taariikhdaadunbaa qormaysa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa idinka iyo inta idin leegba, hadhow taariikh iyo sheeko kaa hadhow bay noqonaysaa marxaladii nololeed aad soo martay, inaad halkaa taagnaan jirto, wax ku iibin jirtay, laakiin mustaqbalkaaga waddadaad ku gaadhaysaa waa inaad adkaysato oo aad waxa himilada iyo ujeedada aad ka leedahay ganacsigaaga inaad dhiirigeliso oo aad naftaada ku qanciso, haba yaraatee waxaad faa'iidaysaaye inaad yoolkii iyo ujeedkii aad lahayd inaad ka dhabayso. Inagu dheerayn maayo, guddoomiyuhuna shaqo kaluu leeyahay, inagana shaqooyin kale inoo yaala. Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa Samiiro Deeq Cabdi oo ah barnaamij wasaaraha barnaamijka, oo runtii muujisay karti iyo dadaal aada u badan oo ay inagu hor keentay maanta dad laga yaabo inaanay filaynin maanta inay miiqaamkan iyo karaamadan oo kale lagu ikraami doono, lagu sharfi doono. Samiiro aad baan uga mahad celinaynay iyo maamulka telefishinka qaranka. Waxaan duco u ducaynayaa mudane guddoomiye dhalinyarada deeq bixiyayaasha ah ee gartay inay maalgeliyaan dadka dhalinyarada ah ee maanta barnaamijkaas soo helay. Waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Annaguna aada iyo aad baan wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in maanta barnaamij ka baxa telefishinka qaranka oo aanu mas-uuliyaddiisa hayno, mudane guddoomiye, inaad la dhacdaan oo aad abaal marisaan barnaamijka iyo ciddii uu soo bandhigayba.
Annagana karaamiyo sharaf weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa munaasibadan oo ku saabsanayd dhalinyaro lagu abaalmarinayey, sameeyey ayagu hal abuurnimo ganacsi oo meel hoose kasoo bilaabmay, islamarkaasina ganacsigooga horumarin ku sameeyey, oo barnaamijka dhalinyaradu uu ka sameeyey barnaamij. Samiiro Deeq Cabdi oo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada ayaa markaasi ka samaysay ayadu barnaamij ay ku eegeyso qaabka ay u wadaan howlahoodaasi ganacsi. Xisbiga Kulmiye ayaa isagu abaalmarin guddoonsiiyey dhalinyartaasi. Dhammaanba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
TV-ga qaranku ma waxa laga qadaaba? Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray,